Dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, bilowga bishii Juulaay ilaa iyo caawa oo ay tahay bishii 11aad kowgeeda, waxaa ka socday dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xulafada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hogaaminayso iyo kooxda TPLF. 2 maalmood ka hor shir lagu qabtay magaalada Baxardaar ee xarunta deegaanka Axmaarada oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa lagu sheegay inaanay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya lahayn awood ay kaga hortagto kooxda TPLF. Sidaas daraaddeedna waxaa lagu dhawaaqay in ay shacabku la dagaalamaan kooxda TPLF. Ama haddii aan si kale u dhigo, fiidnimadii Sabtida ayaa maamulka deegaanka Axmaaradu waxa uu ku dhawaaqay in shacabku ay qoryaha qaataan, dagaalkana ay toos u galaan. Mar kale ayaa waxa ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in maamulkii ama dhulka deegaanka Axmaarada amaba juqraafi ahaan deegaamada hoos yimaada maamulka Axmaarada in gebi ahaanba bandow ama xukun deg dega lagu soo rogay. Waxyaalo badan baa la mamnuucay. Waxaa la mamnuucay gawaadhida iyo gaadiidka dowladdu inay dhaqaaqaan gebi ahaanba. Waxaa sidoo kale albaabada laysugu dhuftay dhammaanba xafiisyadii iyo hay-adihii dowladda. Sidoo kale shacabka ayaa waxaa lagu amray 8da fiidnimo inaanu qofna bannaanka joogin. Marka la fiiriyo xaaladda dalka Itoobiya, waxaad moodaa masiibo gaari inay ku habsatay Axmaarada oo iyagu ahaa kuwii bilaabay dagaalka. Haddaba xaaladda magaalada Addis Ababa iyada dhinaceeda waan fiirin doonaa. Saaxiibkay Asad Maxamed Ibraahim Idaajaa ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana uu si dhow ula socdaa guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qalalaasaha ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Asada, waad maqlaysaa waan filayaa.
Si fiican baan kuu maqlaa, Jaamacow.
Waxaa la yidhi geelow soco soco markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Nimankii Axmaarada ahaa in dhowaalaba waxay dadka ka gadayeen inay iyagu dalka iyo dadkaba leeyihiin, Tigreena ay saaxada ka saareen, waxa soo hadhayna ay yihiin milkiilayaashoodii. Marka bal hadda deegaankii Axmaarada xaggee wax marayaan?
Waa mahadsantaa, Jaamacow. Anigaygan kula hadlaya iyo malaayiin kale oo Soomaaliya oo baanu aaminay, maxaa yeelay beenta marka lagu celceliyo run bay kula noqotaa. Laga bilaabo shalay oo ahayd maalin Sabti ah intii ka dambeysay, laakiin waxaad moodaa riyadaas inay dhalanteed noqotay kadib markii ay warar aan markaasi la xaqiijin karin ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda oo ah dowladda Itoobiya in ay meesha Dese la idhaahdo ay qabsadeen ciidamada TPLF amase jabhadda TPLF ee kasoo horjeeda Itoobiya. Intaasi kadib waxaa la dareemaya waxoogay in magaalada iyo xaaladeedu ay aada moodo in loo wada dheg taagayo ciidamada la sheegayo in ay qabsadeen halkaasi. Sidoo kale afhayeen u hadlay TPLF waxa uu sheegay in ay qabsadeen magaalada Dese oo istaraatiiji dagaal ahayd oo muhiimna u ahayd, welibana qayb kooxda doonaysa inay ku gacan sarreysa dagaalka qabsashada magaaladaasi. Sidoo kale waxaa ku dareen baa laleeyahay magaalo kale oo iyaduna u dhow halkaasi oo ay had iyo jeer ku loolamayeen ciidamada Itoobiya, guud ahaan qoomiyadda Axmaarada oo la jirta oo xulafo la ah ciidamada Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Axmaaraduna waxay u muuqataa labada magaalo oo istaraatiiji u ah dagaalka oo xeelo dagaal lagu tilmaami karo inay qabsadeen TPLF. Waxoogay waxaad moodaa moraal jab fara badan inuu ka muuqdo qoomiyadda Axmaarada, maadaama oo dagaalkan qarxay muddo ku siman sanad lagaga gacan sarreeyo qoomiyadda Axmaarada, islamarkaana TPLF ay sheeganayso guulo kala duwan. Hadalhayaan u hadlay TPLF waxa uu sheegayaa in ay ogolaan doonin cid ay wadahadal la galaan, maxaa yeelay waa uu dhammaaday dagaalkii, yaanu la hadalaa ayaa hadalladiisa ka mid ah.
Dagaalka horta ma Itoobiya oo dhan buu u dhexeeyaa mise wuxuu u dhexeeyaa Axmaaro iyo Tigree? Yaad is leedahay dagaalkan uu udhexeeyaa? Dad badan ayaa maaragtay to siyaabo kala duwan uga hadla. Dowladdii federaalka ahayd waa qayliyeysaa, Axmaaradii waa qayliyeysaa, qolo waliba dagaal baan ku jiraa bay leedahay. Dagaalkani rasmiyan yuu u dhexeeyaa? Wixii taageero ah waa gooni.
Xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane, laba Muuse iyo xashiishka kalena way ku xadfanaayeen. Gabaygaasaan kaga jawaabay, waad ifahantaan u malaynaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Marka la fiiriyo deegaanka Axmaarada, waxaa lagu soo rogay Bandow amaba martial law ama xukun degdega wax la yidhaahdo. Xukunkan degdega ah dagaalo badan oo hore baa deegaanka ka dhacayay oo meelo badan baa la qabsanayay. Ku dhowaad 4 bilood ayaa kooxda TPLF ay ka dhex dagaalamaysay, haddii aanan khaldanayn July iyo Agost iyo Sebtembar iyo October, afartaa biloodba si rasmiya ayaa ay ugu sugnaayeen gudaha deegaanka Axmaarada, kolba meeshay ka joogeenba. Caawa muxuu soo kordhinayaabaad is leedahay xukunka degdega ah?
Wuxuu soo kordhinayaa, Jaamacow, dagaalku wuxa uu muuqday markii hore ama sawirka guud uu markii hore bixinaya waxay ahayd Etoobiya oo dhan oo wada socota iyo TPLF inuu dhexeeyo. Imikase waxaa caddaatay oo muuqata mar kastana muhiim ah ahna hadalka laba dhib biyo kama dhibcaanka dhinac laga maraa jirin inay laba qoomiyadood ku loolamayaan qabashada xilalka ugu sarreeya dalkan Etoobiya, waa TPLF iyo Xabashida oo owners Etoobiya. Sidaas darteed waxaad moodaa in lagaga awood batay dhinacii dagaalka. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin, mar kastana u baahan in hoosta laga xariiqo, dhinacii warbaahinta iyo miidhiyihii baad moodaa in lagaga awood sarreeyo. Guubaabo iyo dhiirigelin fara badan oo ay soo jeedinayaan qowmiyadda Axmaarada oo ay ku dhiirigelinayaan bulshada kala duwan ee Etoobiya inay dagaalkan ka qayb qaataan, waxaad moodaa inaan dheg jalaq loo siin, jajab iyo kala daatanaan fara badan inay ka muuqato militariga Etoobiya. Ma garan karna meel ay ku dambeyn karto xaaladda guud ee Etoobiya. Muhiimaduse waxay tahay in ay ku dhawaaqeen deegaanka Axmaaradu in ay kusoo rogaan martial law waxa loo yaqaano gobolkaasoo keliya iyo inuu ku baahi doono guud ahaanba dalkan Etoobiya. Laakiin waxaa muuqata maanta iyo maalmihii aynu soo gudubnaba in ay qoomiyadda TPLF ay ka dhex muuqato amase laga dareemayo guud ahaanba dalka Etoobiya dagaaladii ay soo qaadeen iyo weeraradii. Imikana siyaabo kala duwan ayaa loo dareemaya guud ahaan Etoobiya.
Asadow, martial lawgu ma awood buu ku soo biirinayaa dowladda mise isagaa ciidamo wata? Maxaa soo kordhinayaa 4 bilood awooddii la waayey? Martial lawga caawa lasoo rogay ma is leedahay waxbuu ka bedeli doonaa xaaladda iyo sidii ay horey wax ugu socdeen?
Eerbow yaa kulahaa waxuu eg buu soo kordhinayaa? Maxaa yeelay martial law marka lasoo rogo waxaa u bannaan ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga iyo kuwo kasta inay samayn karaan wax kasta oo ay doonaan, sharci xidhaa iyo nidaam joojiya midna aanu jirin, amarna ay u leeyihiin qof kastoo miidiyaha iyo warbaahinta wax kasii daaya inay kontarooli karaan. Taasoo keliya ayuu soo kordhin karaa, laakiin wax ka badan oo uu soo kordhin karaa ma jiro. Laakiin waxaa loo fahmi karaa oo keliya, maadaama oo goldaloolooyin badan iyo kala daadsanaan ka muuqato deegaanka Axmaarada iyo guud ahaanba ciidamada Etoobiya, in ay rabaan oo keliya inaan sirahooda la sheegin. Sidaas waxaa leh dad fara badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo qaar u dhuun daloola dhaqdhaqaaqa halkaasi ka dhacaya, sida iyagoo hadalka u dhigeen.
Dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo iyo kontaroolidda, waxaynu ogsoonnahay jabhado ka dhex jira deegaanka Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano oo sida la sheego ah cudud aad u xoog badan. Waa nidaam gooniya, ma hoos tagaan maamulka deegaanka Axmaarada. Niman qurba jooga ayaa leh baa la yidhahdaa jabhaddaas, oo maxaanku idhahdaa to dhaqaalahooda iyo saadkooda iyo arrimahooda qaabilsan. Waana ciidan aan ka yarayn ilaa 30,000, 40,000 oo deegaanka Axmaarada oo dhan ku maaragtay baahsan, meelo kala duwan degan.
Runtii ciidamada aad sheegayso, Jaamacow, warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana kuwa sida weyn uga soo horjeeda maamulkan Abiy Axmed ee imika ay ishayaan, waxa ay ku dhaleeceeyeen oo ay ku weerareen in ay dulmi iyo maxaa la odhan jiray xadgudubyo xuquuqda aadamaha ka dhan ay geysteen ciidamadaasi, islamarkaana ay ka indhaqarsatay dowladda Etoobiya in ay wax ka qabato. Waxaana la odhan karaa bay leeyihiin, waa iyagu say sheegeen warbaahinta reer galbeedku, in ay ciidamadani si toosa uga amar qaadanayaan deegaamada Axmaarada. Laakiin waxaynu ognahay in ay kasoo horjeedaan iyaga laftoodu. Haddana waxa ay dad kale sheegayaan ama siyaasiyiin kale ama odorosayaasha habdhaqanka siyaasadda Etoobiya ay sheegayaan inay ciidamadan Faana ee jabhaddii ay u ololeynayaan nidaamkii Dergiga amase nidaamkii la odhan jiray Etoobiya Andinet, taasi oo aad moodo in ay malaayiin qof oo Axmaariya ay ka taageersan yihiin dhinaca niyadda, ha yeeshee dhinaca maamulka sare lafahantiisu uu sheegaya inuu kasoo horjeedo. Laakiin waxaad leeyihiin ilka abees hoosta ka xidhiidhsan yihiin, waa ay ku taageersan yihiin ficilada ay qabanayaan. Markaas sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Qoladan waxaa hoos u wata baa la leeyahay deegaanka Axmaarada iyo shacabka Axmaarada guud ahaana way taageersan yihiin afkaarta iyo ficilada kala duwan ee ay samaynayaan. Sidaas waxaa yidhi Warbaahin ku hadla wadamada galbeedka iyo welibana kuwa sida weyn uga faallooda arrimaha Etoobiya, dareeyayaasha dhinaca dhaqaalaha ee ka taageera Etoobiya ee maxaa la odhan jiray waxqabadyada muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhowr iyo tobanka sane ka badnaydna kuwii isku haya, waxa ay sheegayaan oo keliya in ay kooxdaasi lidi ku tahay jiritaanka iyo kalsoonida lagu qabo dalkan Etoobiya. Laakiin sharcigaasi haddii si kale loo dhigo ma dabaqaya iyaga, waana lagu taageersan yahay afkaar kasta iyo ficilo kastoo ay samaynayaan. Sidaasi waxaa le dadka.
Si guud xaaladda dalka Etoobiya marka la qiimeeyo, dhan walba laga fiiriyo, dowladdu waxay ku dadaalaysaa in ay maaragtay to sii adkayso nidaamkii dawliga ahaa. Mar walba waa la hadlayaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxaa caawa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay mar kale inay gelayaan halgan khadhaadh oo ugu dambeynna midhihiisa guusha iyagu ay guran doonaan. Shacabka Etoobiya ma yihiin baad is leedahay xilligan marka la fiiriyo kuwa halgan hubaysan oo daba dheeraada oo muddo socda ka bixi kara oo ka gudbi kara?
Jaamacow, dowladda Etoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed, ciidamada militariga ee dalka guud ahaan Etoobiya qowmiyadaha kala duwana ka kooban, ma hubo in ay difaaci karaan TPLF. Waxaanse hubaa in ay ku doodayaan in ay soo dabar jarayaan amase ay cirib tirayaan inta ugu dambeysa ee militariga TPLF. Laakiin marka aynu eegno sheegashada dhinaca Etoobiya iyo meelaha ay marayaan TPLF, waxay noqonaysaa laba maxaa la odhan jiray kaafi kala dheeriya. Deso oo 300 iyo dhowr u jirtaa waxay ka turjumaysaa baaqiyada kala duwan iyo sheegashooyinka dowladda Etoobiya ay ku sheeganayso inay kooxdan soo dabar jarayso. Laakiin sida ugu habboon ee caadiga markaaynu u sheegno, dowladdan Etoobiya ee uu Abiy hogaamiyo waxa ay sheegtay in aanay marra aanay u joojin doonin beesha caalamka iyo cadaasyada saaran ee dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha kala duwan la xidhiidha. Hadalhayanada TPLF-na waxa ay sheeganayaan in ay iyagu si toosa u gacan sarreeyaan soona geli doonaan caasimadda, walow aanay ka hadal ciidamada u hadlay Etoobiya, maxaa loo jeeda afhayeenada Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qeybaha afhayeenada oo ah dhinaca warbaahinta u qaabilsan dowladdu. Haddana lama saadaalin karo, laakiin waxaa laba been aan noqon karin, marnana aan dhinac laga maraa jirin, in TPLF-na Dese joogto, Itoobiyana ay leedahay waan soo dabar jaraynaa. Halkaasaad ka qaadan kartaa oo daraska dhabta ka jira meesha.